Deegaanadii la qabtay oo dhammaa la qabsaday oo 40 kilomitir magaalada Muqdisho loo soo gaaray.
Dalka dagaala ka
Ciidanka been haga sheegi.
Wasiiradan hadda hadalkayga ugegsan lahaa ee meesha dhooban oo igadaba qaylinayood arkayseen, waxay dhoobnaayeen meeshaan tiyaatarkay dhoobnaayeen oo ay lahaayeen doorasho hal qof iyo hal cod ahaan aadayn.
Orod baraakadii aa samaysatay ka qaylqayli.
Inaad ugegsan wayso oo tiraahdo wax meel wax ma nagama hadlaysan, wax baa naga hadlaysa. Ceel Barafaa la qabsaday oo Cali Axmedaa la qabsaday oo waxaa la qabsaday Daarunaciimaa la qabsaday oo meel walbaa la qabsaday.
Xildhibaan Jeesow, soo dhawow, maxaad maanta ka hadlaysay?
Maanta khudbada madaxweynaha la dhegaysanayay. Khudbada madaxweynaha waa khudbad dastuuri ah, laakiin haddana fal celin baa ka dhalinayso. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ugu weynaa dagaalada, waxaa ugu ku xigay doorashada, muxuu ahay, qodobo muhiim ah ayaa muxuu ahay meeshaas uu madaxweynuhu ka hadlay. Waxaa fiican marka in laga dhab sheego waxa jira oo xaqiiqda ana laga hadlo. Wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah. Daraata markii la qabsaday deegaanadii la qabtay oo dhammaa la qabsaday oo 40 kilomitir magaalada Muqdisho loo soo gaaray. Wasiiradan hadda hadalkayga ugegsan lahaa ee meesha dhooban oo igadaba qaylinayood arkayseen, waxay dhoobnaayeen meeshaan tiyaatarkay dhoobnaayeen oo ay lahaayeen doorasho hal qof iyo hal cod ahaan aadayna. Waa nasiib darro weyn in adoo wasiir ah lagaa rabay inaad dalka xurayso, inaad muxuu ahay aad u gegsan wayso xildhibaan walaalkaa ah oo aaminsan muwaadin xaq ah oo dalkan u danqanaya, inaad u gegsan wayso oo tiraahdo wax meel wax ma nagama hadlaysan, wax baa naga hadlaysa. Ceel Barafaa la qabsaday oo Cali Axmedaa la qabsaday oo waxaa la qabsaday Daarunaciimaa la qabsaday oo meel walbaa la qabsaday. Ciidankeenna geesiyaalkaa waxay leeyihiin rasaas ay ku dagaalamaan ay leeyihiin. Markaasaa waxaa laleeyahay doorasho qof iyo cod ahaan rabnaa. Nimankaan hadda qaylinahooda arkaysa oo saxaafadda hor taagan, hadda waxa ani aan ku hadlayay mar haddaan soo dhaweeyo khudbadii madaxweynaha inay dimuqraadi tahay, in la dhegeysta ay xaq tahay, haddaan soo dhegeysto wuxuu raadinayo oo kaleos u qaylinaya maxay yihiin? Waa microfonka loo soo diray, waxaa la yidhi orda khudbeeya, xildhibaanada hadlaaya gadaashooda ka hadla. Marka taas waxay dhibaato iyo ihaano ku tahay dalka ay wasiirada ka yihiin.
Arrimaha doorashada oo madaxweynuhu uu ka hadlay maxaa kaaga baxay?
Madaxweynuhu doorasho wuu ka hadli karaa, xaqaas uu leeyahay. Muxuu ahaay, waxaa muhiima laakiin doorashadu waa in doorasho loo dhehe. Doorasho sharci, shaqo iyo sharci ay u baahan tahay. Shaqo iyo sharci midna ma ku dhisno waxa hadda uu sameeyey. Waktiga marka ummadda Soomaaliyeed in laga dilaa 449 habeenaa u dhiman Xasan Sheekh Maxamuud, 449 habeen oo maanta laga jarayaa u dhiman. Walaalow gacali, waxaa loo baahan yahay inaanan hal maalin ummadda laga khasaarin oo doorasho xaq iyo xalaal la qabto. Aad u mahadsantihin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.